Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, waana 4ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxay tahay waraaqda ka soo baxday Wasaaradda Cadaaladda ee la doonayo in sharciga loogala laabto qaar ka mid ah dadka dhalashada Maraykanka qaatay ee Maraykanka ku nool, haddii dembiyada qaar ay galaan oo sharcigooda ay ku wayn karaan. Arrintaasi ayaa rabaa inaan idinla socodsiiyo. Dembiyadu maxay yihiin? Arrintan iyay saamaynaysaa? Sida cabsida loo buunbuuninayo wax ma u jiraan? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena muuqaaladii ugu horreeyey oo laga helay xerada Trump uu ugu magacdaray Alligator Alcatraz, oo dadkii ugu horreeyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay la geynayey, iyadoo weliba xildhibaano Dimuqraadi ah oo baarlamaanka gobolka Florida ka tirsan ay tageen shalay goobta, laakiin loo diiday inay galaan. Waxayna rabeen inay soo arkaan sida xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ee xeradaasi ay tahay, laakiin waa loo diiday inay galaan. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Balse waxaa si aad ah usoo baxayay waraaq ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda oo ay soo saartay 11-kii bishii hore ee Juun. Waraaqdaasi waxaa soo saaray ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, ninka la yidhaahdo Brett Shumate, waxaana uu u diray qaybta civil divisionka amaba qaabilsan dacwadaha madaniga ah. Amar ayaa la siinayaa xeerlaaliyaasha oo la leeyahay dadka dembiyadaasi lagu helo waa in sharcigooda lagala laabto. Maraykanka waxay isugu jiraan dad waddankan ku dhashay oo markii ay dhasheenba citizen ah, iyo dad waddankan u soo haajiray, kadibna qaabab kala duwanba ha ku yimaadaane markaasi kadib dhalashada Maraykanka qaatay. Marka dadka dhalashada lagala laabanayo waa dadka waddankan yimid islamarkaana dhalashada qaatay. Haddii dembiyadan noocan oo kale ah lagu helo, aad ayay u yar yihiin kiisaska 20-kii sano ama ku dhowaad 30-kii sano ee u dambeysay dadka dhalashada lagala laabtay aad ayay u yar yihiin. Sababa maxa? Waxaa adag sharciga qabanaya qofka dhalashada haysta iyo sida sharciga loogala laaban karo. Marka maxaa ka mid ah dembiyada hadda haddii lagu helo dadkaasi ay qasab tahay in dhalashada lagala laabanayo oo maamulka Trump ay hadda ay ku dhawaaqeen? Waxaa ka mid ah in qofku uu galo dembiyo madani ah. Waxaa hadda dembiyadaasi inta badan dembiyada dadka sharciga loogala laaban karo waxaa ka mid ah in qofka lagu helo in dilal fara badan uu geystay, xitaa meel ka baxsan Maraykanka ha ka geysto haddii uu rabo. Qofka inuu ka tirsan yahay ururadan gangiska. Hadda Minnesota oo kale waxaaba jiraba dhalinyaro Soomaaliya oo laga yaabo inay ku jiraan gangiska oo qaarkood la xiray amaba horey xabsi usoo maray. Minnesota waxaan arkayay labadii sano u dambeysay si aad ah ayaa loola dagaalamayay kooxaha gangiska oo FBI da iyo ciidamada kala duwan ay ula dagaalamayeen. Waxaa ka mid ah dadka ku jira ururada ka ganacsada daroogada oo cartelka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah, arrintan Soomaalida waa ay qusanaysaa, dadka lagu helo Medicaid fraud. Hadda baaritaan ayaa Soomaali ku socda gobolka Minnesota, dad lacagahan caymiska caafimaadka oo dowladdu ay bixiso gobolada la siiyo oo looga faa'iideeyo dadka xanuunsan, dadka cuuryaanka, dadka baahiyaha gaarkaa qabo, in aad lacagtaasi musuq maasuqto waxyaabaha sharciga lagala laaban karo ayay ku jirtaa. Waxyaabahaasi ayaa sidoo kale ka mid a. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka inuu ammaanka qaranka Maraykanka uu khatar ku yahay. Hadda Trump markii uu yimid waxaan ogeyn in arday fara badan oo Muslimiin ah oo qaarkood viisa waxbarasho waddanka ku joogay, oo mayorkii Maxamuud Khaliil ee Falastiiniga ah uu ka mid yahay, 104 maalmood oo xirnaa, hadda bishii dhammaataa la soo daayey. Waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inuu ammaanka qaranka uu khatar ku yahay, siyaasadaha Maraykanka uu ka hor imaanayo, waxaana just uu abaabulay mudaharaadyo lagu taageerayay Falastiiniyiinta oo jaamacaddiisana uga dalbanayay in lacagaha ay siiso Israa'iil ay joojiso. Arrimahaasi ayaa waxay yihiin waxyaabaha lagu haysto, walow dowladdu markii dambe ay tiri markii green cardka uu xareynayay ayaa lagu helay inuu been sheegay meelaha uu kasoo shaqeeyey waxyaabahaasi. Marka hadda dacwadiisu weli ay socotaa, laakiin banaanka ayuu joogaa. Waxaa ka mid ah hadda ninkan ku guuleystay doorashooyinkii primaryga oo hordhac ahaa ee magaalada New York, oo laga yaabo November marka doorashooyinka ay dhacaan inuu duqa magaalada noqdo magaalada New York, oo ah ninkii ugu horreeyay Muslima. Ninkan Zohran Mamdani ayaa la yidhahdaa, waa 33 jir, Uganda ayuu ku dhashay, laakiin waalidiintiis India ayay kasoo jeedaan. Trump ayaa maalin dhaweeto waxa uu soo qoray ninkaas.
Waa in la xiraa, waa in dhalashada lagala laabtaa, waana in la masaafuriya. Walow isaguna uu ka jawaabay uu yidhi arrintaasi ma ahan dimuqraadiyad in wadanka Maraykanka inay ka jirto. Marka dadkaasoo kale ayaa hadda ay bartilmaameedsanayaan ayaa loo soo qaadanaya. Marka dembiyada qofka sharciga loogala laaban karo ee wasaaradda cadaaladda waraaqdan ay soo saartay, waxa ay leeyihiin hadda ay ku amrayaan xeer ilaaliyaashooda in kiisaska dadkaasi lagu helo in la dedejiyo in dhalashada lagala laabto. Waxaa ka mid ah qofku inuu dembiye dagaal, hadda dad badanaa waddankan yimid, wadamo kale kasoo tageen, waxaa laga yaabaa in baaritaan lagu sameeyo, kadibna la ogaado wadamadoodii inay dembiye dagaal ay ka geysteen. Waxaa ka mid ah hadda fraudka ayaa ka mid ah, in arinta musuq maasuqa Minnesota waan ognahay hadda waxyaabaha ka jiray oo lacagihii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska Soomaali badan ay ku lug lahayd, la musuq maasuqay. Marka adigoo dhalasho lagu siiyey, haddii musuq maasuq baaxadiisu intaasi la eg tahay lagugu helo, macnaheedu waxay tahay dowladda haddii rabto dhalashada way kaala laaban kartaa, kadibna waa ay ku masaafurin kartaa oo wadankii aad asal ahaan ka timid ayaa lagu masaafurin karaa. Marka taariikhda Maraykanka aad ayay u yaryihiin kiisaska noocan oo kale ah. Hadda laga soo bilaabo sanadkii 1990-kii ilaa iyo 2017-dii, xilligaasi oo Trump wadanka madaxweyne uu ka noqday, kiisaska waxay ahaayeen wasaaradda cadaaladda loo soo wareejiyey ilaa iyo 300 oo kiis ayay ahaayeen. Marka waa 27 sano gudahood. Marka sanad kasta waxay noqonaysaa 11 kiis, walow hadda Trump la leeyahay xilligiisii hore oo madaxweyne ahaa kiisas 25 ilaa iyo 30 u dhexeeya ayaa dad lagala laabtay dhalashada. Sidoo kale sanadkii 2018-ka hay'adda dhinaca dhalashada u qaabilsan Maraykanka ee USCIS ta la yidhaahdo 1600 oo kiis ayaa wasaaradda cadaaladda ay u gudbisay si dadkaasi loo maxkamadeeyo. Qofka ma ahan in islamarkiiba dhalashada lagala laabanayo, qofkaasi maxkamad ayaa la saaraya. Haddii lagu helo in uu u qalmo in dhalashada Maraykan lagala laabto oo waxyaabaha lagu eedeynayo lagu helo, markaasi kadib ayaa dhalashada lagala laabanaya. Sidoo kalena waxaa jirta in dadka argagixisanimada iyagana sidoo kale lagu helo, qofkaasi wadan kale ayaa argagixisanimo uu ka geystay, si marka Maraykanka looga hor istaago qofkaasi looma ogolaanayo inuu Maraykanka soo galo iyo sidoo kalena inuu ku safro. Haddii qofka lagu tuhmo argagixisanimo, baasaboor Maraykan inuu ku safro oo wadamada kale ee caalamka uu ugu safro suuragal arrintaasi ma noqonayso. Marka qofku marka uu citizen noqdo, ama qaxooti ku imaaw ama green card ku imaaw ama visa ku imaaw, marka aad dhalashada qaadato Maraykanka baasaboorka, waxaad xuquuq u yeelanaysaa inaad codayn karto, islamarkaana juryga xeerbeegtida maxkamadaha aad ka qaybgeli karto, iyo sidoo kalena security clearance in lagu siin karo qofkan security clearancega-si la siin karo. Marka waaxda USCIS waxay sheegeen in 10-kii sano ee lasoo dhaafay 8 milyan oo qof dad ku dhow ay noqdeen muwaadiniin Maraykan oo dhalashada Maraykanka la siiyey, halka sidoo kalena sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 818,500 oo qof ay qaateen dhalashada Maraykanka. California waxaa laleeyahay 27% dadka ku nool waa dad wadanka dibadiisa ku dhashay. Marka dadka soo galootiga ah ayaa ku badan. Marka waxa ay leedahay wasaaradda cadaaladda, qof kasta oo lagu helo in dembi dhalashada loogala laaban karo, waxa ay wasaaraddu u gudbinaysaa qaybta civil divisionka oo arrimahaasi qaabilsan dacwadaha madaniga. Kadibna qaybtaasi ayaa go'aan ka gaaraysa in qofkaasi kiiskiisa horey loo sii wado, islamarkaana la maxkamadeeyo. Dadka sidoo kalena dhalashada lagala laaban karo waxaa ka mid ah dembiyada haddii lagu helo qofku inuu jirdil geystay, ku xadgudub xuquuqda aadanaha, iyo sidoo kalena sidaan idii sheegay arrimaha gangiska iyo dembiye kale inuu wadankan Maraykanka oo waaweyn oo felony ah uu ka geystay. Sidoo kale dadka lagu helo in ay musuq maasuqeen Paycheck Protection Program oo PPP loanka lacagaha la siiyo ganacsiyada yaryar, qofkii lagu helo inuu isaguna oo musuq maasuqay, macnaha waxay tahay dhalashada Maraykanka waa lagala laaban karaa. Arrimahaasi oo idil ayaa ka mid ah marka waxyaabaha khuseynaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed hal mid ayaan rabaa oo digniin ah inaan siiyo. Dadka qaar waa laga yaabaa inay qalad u fahmaan, laakiin qof ayaa Soomaaliya joogaa kusoo wacay, qofkan ma taqaanid, waxa uu ku leeyahay ilmo ayaa iga baahan ama qof ayaa iga xanuunsan, walaalow i caawi. Marka asal ahaan qofkaasi ma taqaanid. Soomaaliyana waan ognahay ururo argagixisa ayaa ka jira. Marka qof aadna ogeyn haddii aad lacag u dirto, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan karta. Xitaa haddii ehelkaada yahay, aqoon dheeraadana aadan u lahayn, waxaa muhiima waalidiinta inaa wacdo ama dad kale oo qofkaasi yaqaano oo tiraahdo, "War qofkaasi hebel ayaa ila soo xiriiree, bal ka warrama xaaladiisa," oo horta aad ogaato.
Qofkaasi waxuu yahay lacag $5 ama $10 ama $20 ama $50 ama $100 oo aad dirto ayaad xabsina ku geli kartaa, islamarkaana sharcigaada aad ku weyn kartaa. Anigu kuma lihi qof masaakiina oo walaalka ah oo baahanaha caawinin, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aad ogaato qofkaasi lacagta aad u dirayso ma yahay qof nadiif ah oo hadhowdii lacagtaasi aad u dirtay aysan adiga raad dambe kugu yeelanayn. Dad fara badan waxay dhihi doonaan Cilmi dadka masaakiinta in la caawiyo ayuu kasoo horjeedaa. Muhiimaddu taas ma ahan, waad caawin kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka aad caawinayso, xitaa haddii uu ehelkaada yahay, inaad hubiso ayuu kaaga baahan yahay. Dad fara badan ayaa arrintaasi horey ugu dhacday oo arrintaasi lagu xiray, sharcigaadana sidoo kale aad ku weyn kartaa, xabsi muddo dheera aad ku qaadan kartaa. Arrintaasi waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dadku inay ogaadaan. Dad Soomaaliya oo ay ku dhacdayna Maraykanka waa ay joogaan. Sidoo kale dadka TikToka, barnaamijyadan cimaamadka iyo waxyaabahaasi ciyaara, qof adiguna Soomaaliya ama meel kale joogo haddii aad lacag u dirto, arrintaas sidoo kale saameyn ayay kugu yeelan kartaa, qofkaasina aadan ogeyn waxa uu yahay. Waxaan ognahay hadda waad arkaysaan Jarmalka waxyaabaha ka socda, Kabtan Ayuub iyo yarkan Yacquub la leeyahay, waxyaabaha lagu soo eedeeyey, inkastoo ay u muuqdaan intooda badan inay been abuur yihiin, waa ay dhici kartaa. Marka qofku waxaa muhiima lacagta meesha aad ku dirayso inaad iska hubiso. Arrintaasi ayaan dadka Soomaalida ah aan kula dardaarmaya, wayna dhici kartaa sidoo kale arrintaasi inay saameyn ay mustaqbalka ay kugu yeelato. Marka arrintaasi muhiimka ayaan rabay inaan idinla wadaago. Xeradii Alligator Alcatraz oo Trump Talaadadii uu furay, dadkii ugu horreeyey ayaa la geeyey. Sawiradan aad arkaysaan, basaskan ciidamada xuduudda ee CBP ga ay leeyihiin oo sii galaya ayaa la arkaya shalay. Dadkan waad arkaysaan, iyagana ciidamo labana ay garbaha ka hayaan, midna uu gadaal ka socdo, midna uu hor socdo, oo maxaabiista islamarkaana goobta la geeyey. Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka gobolka Florida oo dimuqraadi ah ayaa shalay tegay xerada horteeda, waa kuwan iyagoo taagan, laakiin waa loo diiday inay galaan. Waxay rabeen inay ogaadaan meesha, maadaama biyo ay ku hareereysan yihiin, waa sidee xaaladda caafimaad, kaneeco miyaa ka jirta, nadaafadeedu waa sidee. Xitaa waxaa la arkayay roob da'ay, qaybo ka mid ah biyo ayaa soo galay meelaha la dhisay oo sariiraha hoostooda biyo ayaa lagu arkayey. Cuntada waa sidee? Waxay rabeen inay soo ogaadaan, laakiin waa loo diiday inay galaan oo waxaa la yidhi laydima ogolo inaad gudaha aad u gashaan. Arrintaasina sidoo kale waan rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.